Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Maanta waxaan rabaa inaan sameysano pizza yar oo aada u fudud misena u macaan, insha Allah. Halkan waxaa iigu diyaarsan qudradii, sidaad arkaysaanba aan ka sameyn lahaa. Kusoo dhawaada. Marka hadda waxaan dabka soo saartay saliid yar, sidaad arkaysaan, walaaleyga qaaliga ah. Basal ayaan soo jarjartay. Basasha waa jeex weyn, hal xaba ma ahan, xabad jeexeeda weeyaan oo aada u weyn. Soo marka si yaryar ayaan usoo jarjaray, sidaad arkaysaan. Saliidan waa ii kulushahay. Marka insha Allah wax yar ayaan sugayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo dalaco ama aan ku shiilo, insha Allah, hilib digaag ama chicken pizzaha. Maanta aan sameynayo waa chicken pizza, biidnillahi alkariim. Marka walaaleyga qaaliga, sidaa iila soco. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkayga, kusoo dhawo gacmo furan iyo qalbi saafiya. Subscribe saar si aad iila socotinta, gambaleelka furo. Waana ku mahadsantahay daawashadaada wacan. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, hadda basashii way yara bislaatay. Waxaan kusoo darsanayaa hilibkii chickenka ahaa ama hilibkii digaaga, sidaad arkeysaanba. Digaaga marka hore waan soo dhaqay si wanaagsan, qaliyo cusbo ayaan kusoo meeray, maadaama bakteeriyadiisa ay badan tahay. Si wanaagsan iskaga dhaq, insha Allah. Kadibna waxa waaye cusbo ayaan korka kaga soo shubay oo aan soo mariyey. Marka waan kusoo ritay hadda, sidaad arkeysaanba, saliidii iyo basashii ayaan kusoo dul darsaday. Intaa kadib ila soco. Hadda walaalahayga qaaliga, waxaan ku darsanayaa spiceska kala duwanaa. Waxaa ugu horeeya turmeric, sidaad arkeysaanba, ama huruud. Huruudda aad ayay u wanaagsan tahay, maadaama digaag aad karinaysid, waa lagama maarmaan inaad huruud ku dartid. Soo marka insha Allah sidaa ayaan u isticmaalayaa. Hadda paprika ayaan ku darsanayaa. Paprika waxa waaye isagana barbarooniga la shiiday ee cas, waa midka guduudan hadba saad u taqaanaan. Haddana insha Allah waxaan ku darsan doonaa mixed herbs oo ah yacni waxyaabo oo laisku soo dardaray oo aada u wanaagsan dhanka caafimaadka, aadna cuntada way kuugu udgooneysiineysaa, maasha Allah. Marka haddana waxaan ku darsanayaa, walaalahayga qaaliga ah, wax walba aan idin tusayaan isticmaalaya. Hadda chicken masalihii ayaan isticmaalaya, sidaad arkeysaanba, xawaashka chickenka loogu talagalay oo chicken masala. Marka insha Allah wax walbo isticmaalaya waa idin tusaaya si aad u aragtaan. Waa isku walaaqaya intaas si ay isu dhex galaan xawaashiyada iyo hilibka digaaga, si wanaagsan uu dhexda uga galo. Marka insha Allah sida ila socda, insha Allah, walaalahayga qaaliga. Mar walba iyo meel walba caalamka aad ka joogtaan, gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan idinku soo dhaweynayaa. Sida wanaagsan aad igula socotaana thanks ayaan idin leeyahay mar walba. Hadda wuu noo bislaaday digaagii, walaalahayga qaaliga ah. Goor dhowaan ka dejinaya, wax yar markuu kursado qoyaanka yar, insha Allah uu yaro qalalo. Marka sidaa ila socda. Intaa kadibna waxaan soo diyaarsanaya waxyaabihii kale ee ii harsanaa, biidnillahi alkariim. Waxaa hadda igu diyaarsan qaybtii labaad ayaan galaya. Qudradii ayaan soo jarjartay, sidaad arkeysaanba, basalihii iyo barbarooniyadii. Halkan waa black olive, cheese laba nooc ah, mozzarella iyo waxaan haystaa cheddar cheese. Marka insha Allah walaalahayga, labadaba waa ii hoolan yihiin, sidaad arkeysaanba. Midna anaa soo hooshay, midna isagoo saas u hoolan oo diyaar ah ayaan supermarketka kasoo iibsaday. Black oliveta waatan, halkan ayay ku jirtaa. Intaa kadib hadda halkan cajiinka ayaa iigu diyaarsan ayaan pizzaha ka sameyn lahaa. Marka walaalahayga, cajiinka idinlama wadaagin oo timeka ayaa igu yar. Marka waxaan hore ayaan u qasay cajiinka oo wuu iisii diyaarsanaa. Markii aan qasay ayaan yacni soo xasuustay in aan idin duubo, idinla wadaago, idinla qeybsado. Marka qof walbana wuu garanayaa waxyaabaha cajiinka pizzaha laga diyaariyo. Xagga hoose ee descriptionka waa idinkugu soo qori doonaa waxyaabihii aan ka qasay, insha Allah, iyadoo qoraal ah. Marka xagga kala soco, insha Allah. Marka waa kana hadda cajiinka laba qeyb ayaan u qeybin doonaa, walaalahayga qaaliga ah.
Haddana cajiinkeeni ayaan kala barayaa oo laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Sidaad arkaysaanba, dhexda ayaan ka kala qeybinaya, walaalahayga qaaliga. Soo marka waxaan rabaa inaan cajiintan aan ka sameeyo laba xabo oo pizza ah, biidnillahi alkariim. Marka hadda waan kala goosanaynaa sidaad aragtaanba. Sidaa iila socdo hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo. Fadlan haddaa muuqaaladeeda ka heshid, walaal qaali, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadana aad lasii qeybsatid si ay waxuun uga faa'iidaan. Waana ku mahadsan tahay, walaal qaali. Waxaan hadda soo qaatay oo aan soo diyaarsaday saxankii aan yacni ku diyaarin lahaa pizzaha, aan ovenka kula gelin lahaa. Soo marka cajiinka jeex kamida ayaan soo qaaday, halkan ayaan soo dhigtay. Insha Allah waad arkeysaa, saxanka saliid ayaan soo mariyey. Warqad haddii ay haysatid, warqada ovenka ee baking paperta waa saaran kartaa insha Allah. Aniga ma haysta, waa iga dhamaatay. Marka walaalahayga, saliid ayaan soo mariyey. Sidaa iila socda si uusan igaaga dhegin xagga hoose. Marka hadda waan fidinayaa cajiinkii ama burkii, hadba saad u fahmeysaan insha Allah. Gacmaha ayaan ku kala bixinayaa si uu u fidsamo oo yacni si isla eg uu iigu noqdo insha Allah. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Kadibna qudaartii ayaan kor ka saaranaya insha Allah, sidaad arki doontaanba. Ugu horeyn waxaan soo qaatay tamaato. Tamaatada ina aniga sameysta ayaan rabay oo yaanyada meesha ayaan soo dhigtay, waan idin tusay. Marka insha Allah walaalahayga, timeka ayaa igu yaraaday. Waxaan iska isticmaalayaa hadda midan diyaarka ah ee tomato sauceka. Soo marka insha Allah mar kale ayaan idiin soo gelinayaa sida yacni sauceka pizzaha loo sameysto, biidnillahi alkariim, aada guriga ugu sameysan kartid insha Allah. Marka walaalahayga, sidaa iila socda. Haddana waxaan marinayaa tamaatadii sidaad arkeysaanba, si isla eg oo yacni waan wada gaarsiinayaa cajiinka oo dhan si uu u wada gaaro, maasha Allah. Marka haddana waxaan soo qaadanaya, walaalahayga qaaliga, cheese. Cheesekan wuu ii hoolan yahay, isagoo sidaa u diyaarsan ayaan soo iibiyey. Soo marka insha Allah waad arkeysaan, cheesekii ayaan yacni korka haddana ka saarayaa oo aan ugu horeysiinayaa kadib markii aan tamaatadii mariyey ama yaanyadii aan mariyey. Cheesekaan isticmaali doono maanta waa laba nooc, sida aan idin tusayba waan arkay, ka kalena waan idin tusi doonaa insha Allah, ama sidaad aragteenba. Hadda waxaan soo qaatay hilibkii digaaga ahaa oo aan korka ka saaranaya insha Allah. Haddii aadan yacni hilibka jecleen oo yacni vegetarian aad tahay, waa iska dhaafi kartaa oo meesha digaaga aan ka gelinayo ayaa iska dhaafi kartaa. Just waxaa ku sameysan kartaa khudradda oo kaliya, biidni illaahi alkariim. Laakiin insha Allah uma maleynayo Soomaalideena, ama way iska yartahayba wax aan hilibka cunin in ay ku jiraan. Saa hilib u jecelnahay, maasha Allah. Marka walaaleyga, hadda waxaan soo qaatay qudaartii ii diyaarsaneed, basalihii iyo barbarooniyadii. Marka insha Allah korka ayaan hadda kaga shubanayaa. Barbaroonigii cagaarna ayaan ka bilaabay, maasha Allah. Qudradda aad ayay u wanaagsan tahay markii aad sidan pizza u samaysatid, aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Caruurtana way kuu cuneysaa oo aad ayay u jecel yihiin. Marka insha Allah walaalaheyga, sidaa iila socda. Haddana waxaan ku darsaday kii guduudna iyo kii yellowga ahaa ama kii jaalaha ahaaba insha Allah. Basasha laba nooc waayaan isticmaalaya, basal cad iyo basal guduudan. Barbarooniyadana waa saddex nooc sidaad arkeysaanba insha Allah. Markii aan intan kusoo dhammaystiro oo aan kusoo wada yacni daro, ugu dambeyn waxaan korka kaga yacni shubi doonaa black oliveta ama miraha saytuunka. Miraha saytuunka naftirkooda waa laba nooc. Soo markaan kan madow ayaan isticmaalayaa, mid cagaaranna wuu jiraa. Marka insha Allah qof walba dooqiisa, laakiin pizza ahaan waxaa ku qurux badan kan, inkastoo isku mid ay yihiin, laakiin ani kan ayaan ku jeclahay markii aan pizzada sameynayo. Soo marka hadda ugu dambeyn waaye cheese mozzarella ayaan korka ka saarayaa insha Allah. Intaa kadibna waxaa waaye foornada ayaan gelin doonaa. Haddii aad rabtid cheeseka waa ku badsan kareysaa insha Allah, oo marka u horeeyo oo aad tamaatada marisid oo aad cheeseka korka ka saartid, haddana cheeseka mozzarellaha ayaad korka kasii saari kartaa intaada khudradda ku daran iyo digaaga. Kadibna waxa waaye marka u dambeyso cheese badan ayaa korka ka saareysaa. Aniga marka hadda waxa waaye qiyaas ayaan iskaga yacni sameysanayaa biidnillahi alkariim, oo saa-id xad dhaaf ugama dhigayo cheeseka insha Allah, sidaad arkeysaanba walaalahayga qaaliga ah. Just waxaa waaye si caadi ah oo iska normal ah, xad dhaafna kama dhigin. Marka insha Allah walaalahayga, sidaa ila socda. Haddana waxaan gelin doonaa Foornada way noo sii shidan tahay 180 oo kor iyo hoos ah, insha Allah, iyo 30 daqiiqo. Markuu soo bislaadana waan idin tusayaa. Markaa foornada geliyo waan idin tusayaa, insha Allah. Waa kana hadda waxaan soo geliyey, walaalahayga qaaliga ah, foornada ama ovenka ayaan soo geliyey. Marka insha Allah kii kale ayaan sii fidsanayaa, oo waxa waaye intuu kan iigu sii jiro ayaan ka kalena sii diyaarinaya. Kana hadda kan ayaan idin tusay hadda, kaa kalena markii aan soo diyaariyo waan idin tusi doonaa biidnillahi alkariim. Ma rabo inuu time badan idinka qaato ama uu waqti badan idinka cuno, insha Allah. Waa kana kii kalena hadda diyaar waayo, walaalahayga qaaliga, oo usoo dhammaystiray wax walba oo waan kusoo dhameeyey. Marka insha Allah haddana ovenka ayaan gelin doonaa biidnillahi alkariim. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah ee aan jeclahay. Waan soo geliyey kii kalena foornada, sidaad arkaysaanba labadooda way ku wada jiraan. Marka insha Allah walaalahayga intuu ka bislaanaya ayaan sugayaa pizzahan. Maasha Allah, pizza waxaan ka rabnaa oo caruurta cuni karto oo aada u jilcan, maasha Allah, oo flavorna ah ama yacni spongy spongy ah, maasha Allah. Pizza haddaa dabka maanta dhan ku heysid qalaf ayuu kaa noqonayaa, soo marka ciyaalkana ma cuni karaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba caruurta ka feker biidnillahi alkariim. Hadda waan kasoo bixiyey, sidaad arkaysaanba wuu noo bislaaday. Insha Allah waana soo jarjaran doonaa biidnillahi alkariim, waana ila arkaysaa siduu inoogu soo baxay, hadduu Rabbiga awoodale inoo saamaxo. Haddana waan kala jarjareynaa insha Allah, walaalahayga qaaliga, sidaad arkaysaanba qayb qayb ayaan ka dhiganaynaa biidnillahi alkariim. Wuunoo bislaaday sidaad ujeedaa, maasha Allah, aadna wuu u jilcan yahay, wuu inoo qaboobay sidaad arkaysaanba pizzahaasoo. Marka waa yaro mashquulay, intuu kulul yahay ayaa fiican in aad jarjartid. Marka dhib ma lahan, laa ba'sa, laba gooraba waa la cunayaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ila socda insha Allah, waan ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Waa kana hadda qeyb qeybtii aan u jarnay, qeybtii horeysa ayaan soo saareynaa sidaad arkaysaan, saxanka ayaa ku ridanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, sida ayuu noogu soo baxay.